Waa duurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil sannadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan casuumaad u diray madaxda maamul goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shir xasaasi ah oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Shirkan oo ah midka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa madaxda lagu casuumay waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn ay isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud, kan Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Nuqul ka mid ah warqadda casuumaadda oo ay aragtay shabakadda Sirta Media ayaa waxaa madaxda maamul goboleedyada loogu codsaday in ay kasoo qayb galaan shirkaasi oo magaalada Muqdisho ka dhici doona inta udhexaysa 20-ka ilaa iyo 21-ka bishan Abriil. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo masiiri ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka dalka, ayaa lagu yidhi warqadda casuumaadda ee madaxweynaha. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka tanaasulay dastuurkii la meelmariyay dhowaan? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa dhowaan baarlamaanka marsaday wax kabeddelka dastuurka oo ay si weyn uga hor yimaadeen madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Wax kabeddelka dastuurka ee meelmarka noqday ayaa ah afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka oo ay ku jiraan qodobo xasaasi ah sida doorashooyinka iyo haykalka dowladnimada. Dastuurka la ansixiyey oo uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa in ragga maamula dowlad goboleedyada aan loogu yeeri karin madaxweyneyaal, halka la siiyey darajada hogaamiyayaal. Warqadda casuumaadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowaan u diray madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa loogu yeeray madaxweyneyaal, halka dastuurka dhowaan la meelmariyo uu dhigayo in loogu yeero hogaamiyayaal. Falanqeeyayaasha qaar ayaa qabay in tallaabadan ay muujinayso dabaca xagga madaxweynaha oo la xiriirta dastuurka la ansixiyey, xilli uu jiro guux dhanka madaxda maamulada oo iyadana la xiriirta qodobada qaar ee dastuurka, halka kuwa kale ay qabaan in dastuurka la meelmariyo uu dhaqangal noqon doono muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh kadib. Sidaasi darteedna uu madaxweynaha ugu qoray warqadda casuumaadda madaxweyneyaal ragga xukuma maamulada. Si kastaba, hogaamiyayaasha maamul goboleedyada ayaa waxaa muddo fog u qorneed inay madaxweyneyaal yihiin, laakiin dastuurka dhowaan maray baarlamaanka ayaa waxa uu madaxda maamulada siiyey darajada hogaamiye. Dastuurka maray baarlamaanka oo mucaarad xoogan wajahaya ayaa waxaa qaadacay madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood, halka Puntland ee aqoonsigii iyo kalsoonidii kala laabatay hay-adaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dhinacyadan oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa, islamarkaana uu jeebkiisa kala soo baxay dastuur cusub, ayaa sidoo kale waxa ay shaki geliyeen dhaqangalkiisa, xilli uu baarlamaanka ka farxashay afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka uuna saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maamul goboleedka Puntland ayaa si cad u diiday ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la filayo inuu magaalada Muqdisho ka dhaco inta u dhexaysa 20-ka ilaa iyo 21-ka bishan Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2024-ka. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa xaqiijiyey in Puntland aysan ka qaybgeli doonin shirkaasi, welina uu halkiisii yahay go'aankii ay xiriirka ugu jireen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cid kale kala qaybgelaysa kolley Puntland qayb kama aha shirkaasi ilaa ay ku soo noqonayaan xindaabka dowladnimada, ayuu yidhi wasiir Maxamuud Caydiid. Sidoo kale wuxuu mar kale ku celiyey inaysan aqoonsanayn dowlad rasmi ah oo hadda ka jirta dalka, wuxuuna ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka saaray dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa. Dowladdii hore ee dalka haddii uu dastuurkeedii meesha uu ka baxay, mudaxileedkeediina waa uu ka baxay, mana aaminsani inay dowlad jirto, ayuu yidhi wasiirku. Puntland ayaa sidoo kale shuruud ku xirtay ka qaybgalka shirkaasi, waxayna sheegtay in wax weliba ay ka horeeyaan in marka hore lagu soo noqdo xayndaabka dowladnimada. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay Villa Soomaaliya ay shaacisay casuumaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu fidiyey madaxda dowlad goboleedyada oo uu ku jiro madaxweynaha Puntland, shirkaasi oo looga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka dalka, ammaanka, dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo arrimo kale oo xasaasiya. Go'aanka ka soo baxaya Puntland ayaa uga sii daraya khilaafka culus ee u dhexeeya labada dhinac, iyadoo marba marka ka dambaysa xiisadani weji cusub ay yeelanayso. Balse waxaa la sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud muhiimad gaara haatan uu siinayo sidii Saciid Cabdulaahi Deni loogu qancin lahaa in gudaha magaalada Muqdisho uu soo gaaro, uu ka soo qayb galo shirka xasaasiga ee ka furmaya caasimadda 20-ka bishan aynu ku guda jirno ee Abriil. Qabanqaabada shirka ayaa ka soconaysa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inkastoo maamulka Puntland uu noqday maamulkii ugu horeeyey ee qaadacay ka qaybgalka shirkan. Waxaana la sheegayaa in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay soo gaari doonaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, kuwaasi oo kulamo hordhaca oo shirkaasi ka horeeya la yeelan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha caasimadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in shirkan Golaha Wadatashiga Qaranku isugu yeeray uu kaga gaashaanto dullaanka uga imaanaya dhanka magaalada Nairobi ee dalka Kenya, dullaankaas oo Villa Soomaaliya halis ku ah.
Maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladdiisuba labadii sane ee ugu horreysay dhowaan ay u idlaanayso, taasi oo meesha ka saaraysa haatan wixii ka dambeeya in si degan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sii shaqayso, maadaama mucaarad xooggan uu ku soo wajahan yahay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobadu kala hadli doono hogaamiyaasha dowlad goboleedyada waxaa ka mid ah dullaanka uga imaanaya dhanka xubnaha mucaaradka ku shirsan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo maalmaha soo aadan shirar xasaasi ay uga furmi doonaan xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, warka Sirta Media ayaa daawanaysaan qaybihiisii hore. Haddii aad daawada ka cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan xogaha warbixinada iyo faallooyinkaan soo gudbinno. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda tegi doonaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo labadeeda gedi ay ka arrimiyaan Puntland iyo Galmudug. Wafdigan oo u badan xildhibaano iyo wasiiro heer federaal ah ayaa ka degi doonaa dhanka koonfurta Gaalkacyo oo Galmudug ay maamusho. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha tegaya Gaalkacyo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiirka duulista hawada. Ujeedka socdaalkooda ayaana lagu sheegay inuu la xiriiro ka qaybgalka shirarka dib u heshiisiinta ah ay yeelanayaan laba bilood oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug, kuwaasi oo ay dhex mareen dagaallo xooggan oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Siday xogta ku heshay Sirta Media, xubnahan ayaa intay joogaan Gaalkacyo doonaya inay ku qabtaan kulamo siyaasadeed oo qaarkood lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo wax kabeddelka dastuurka cusub, balse Puntland ayaa la xaqiijiyey in si adag ay uga soo horjeedo in wafdigaasi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ay soo galaan waqooyiga Gaalkacyo ayna ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Dhowaan Puntland ayaa si ba'an u diiday isbeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka, waxayna xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo kalsoonidii kala laabatay Xasan Sheekh Maxamuud oo u aqoonsatay madaxweyne hore. Imaanshaha xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada ah ayaana loo arkaa mid siyaasadeed oo ka dhanaa Puntland. Lama oga suurtagalnimada wafdigan ay ku tegi karaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, maadaama Puntland ay ka soo horjeesatay qorshahaasi ay ku doonayeen in halkaasi ay ku gaaraan. Ilaa saddex deegaan oo dhaca xuduudda maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa waxaa laga dareemayaa colaad iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh, waxaana cabsi laga qabaa in dagaal xooggan mar kale uu ka qarxo halkaasi. Labada dhinac ayaa ciidamo cusub keenay furimaha ay isku hor fadhiyaan, siday Sirta Media u sheegeen dadka deegaanka oo cabsi xooggan haatan ay soo wajahday. Deegaanka Buqdharkayn oo horay dagaallo culus ay uga dhaceen ayaa ka mid ah meelaha lagu soo daabulay ciidamada cusub. Deegaankaasi ayaana 180 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo fadhi u ah maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo.